Dadku waa madax iyo calool. Siyaasiyiintu waa caloosha dadka xadaysa, isagu laakiin waa maskax guuraysa oo maskaxda dalka doonaysa inay wax u qabato, ardayda, yaryarka, waaweynka intaba, kuwa imika kusoo socda iyo kuwii horeba iyo kuwa imika tartamaya intuba, qaar oo dalka u boobay iyo qaar aan boobay leeyihin oo imika soo socda nimanka inay boobaan doonaya.
Waxaanu la garab taaganahay muruq iyo maalba xusbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hoygiisa ku qaabilay dalada Higsi iyo Himilo oo ah dalad ka dhisan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo taageero mug iyo miisaanle u muujiyey xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaasina sheegay inay dhisayaan gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe. Horeenba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaanba dalada Himilo iyo Higsi, waxaana yidhaahdeen:
Annagu waxaanu nahay dallad iskeed isu magacowday oo suuqa Waaheena. Dalladeeda waxaa la yidhaha Higsi iyo Himilo. Waxaanu nahay dallad suuq jooga oo dadka suuqa Waaheen ka shaqeeya ah ee weliba ganacsadaha hoose iyo dhexaa. Taa annagoo ah, markii aanu indha-indhayn badan keennay een xusbiyadii eegnay ee aanu daraasad samaynay, aanu isweydiinay dadka yaa u dana, dalkana yaa u dana baanu isnidhi. Maadaamaan dadkii iyo dalkii dantoodii eegnay, dadkii iyo dalkoodii dantii waxaanu ka dhex aragnay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Xusbigaasaan doonay inaanu taageeradayada iyo garabkayga isla barbartaagno. Salaamaya madaxweynaha sharafta leh Faysal Cali Xuseen ayaan salaan qaaliya uga dirayaa, annagoo ah xusbiga Dheeman UCID dhammaan, annaga oo ka kooban ilaa iyo 5000 oo qof. Waxaanu la garab taaganay dhammaan hiil iyo hooba xusbiga UCID, annaga oo eegnay markii aanu rogrognay, markii aanu eegnay, markii aanu wax isweydiinay halkay danta ku jirto bulshadana u dana. Ninka keliya ee na samata bixin kara Somaliland, ee wax noo qaban kara, ee wax noo tari kara inuu yahay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Annaga oo muruq iyo maalba la garab taagan, dhammaanna ka kooban gobollada oo dhan, oon kuna koobnayn suuqa Shiraaqle, waxaanu la garab taaganahay muruq iyo maalba xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, waananu soo dhaweynay.
Odayaal, waxaanu nahay dalada Hiigsi iyo Himilo. Waxa aynu caawa halkan ugu nimi madaxweynaha ruuxiga ah Faysal Cali Xuseen ee mustaqbalka. Waxaanu halkan caawa waa madaxweyne ku cad oo ka hufan oo ah madaxweyne cadaali ah. Waa madaxweyne ka hufan dadka kuwa disda xaganaya, kuwa xoolaha ummadda cunaya. Waa mid ka hufan isagu waxyaabaha xumaanta iyo boobka ay sameynayaan siyaasiyiinta lamidka, kuwa imika kusoo socda iyo kuwii horeba iyo kuwa imika tartamaya intuba, qaar oo dalka u boobay iyo qaar aan boobay leeyihin oo imika soo socda nimanka inay boobaan doonaya. Isagu intaaba uu ka hufiyey dhowr iyo soddonkaa sano uu joogay. Dadku waa madax iyo calool. Siyaasiyiintu waa caloosha dadka xadaysa, isagu laakiin waa maskax guuraysa oo maskaxda dalka doonaysa inay wax u qabato, ardayda, yaryarka, waaweynka intaba. Annagu ka dalad ahaan hiil iyo hobo wana garab taagana. Markaanu eegnay ajendahayaga, aanu eegnay, anagu wax isweydiinay ka wax noo qabanaya, ka hoos noo eegaya, ka waxna tari kara, ka baahidayda fahmi kara, ka hoos noo eegaya, ka noqonaya sidii Cumar bin Khadaab oo kale, ay waxaan u garanay inuu Faysal Cali Xuseen yahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dalada Higsi iyo Himilo waxay u taagan tahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka taageero mug iyo miisaanle inay siiso, inay dhiigga u shubto. Ta kale, maanta waxaan u malaynaya ninkii qofkii caqli leh ee wax kala garanaya ee dalka jooga ama dibadda jooga inuu xisbigan cadaaladda iyo daryeelku uu yahay mid badbaadi kara Somaliland oo dhan. Waxaan ka codsanayaa dhammaantood in ay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ay siiyaan codka, oo aanay intii hore kala baq dee cuqubadiisa bayna haysatee Somalilanay, cuqubadiisa ayna haysataa ka dhammaan laanahay. Aynu ninka garano, Ilaahay ninkan Ilaahay noo soo diray kitaabkan inala hortaagay ee ninkan aynu raacno.
Xiliyaha kula garab taaganahay, dadkayguna kula garab taagan yihiin, doonaynana inaan soo saaro.
Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dalladan soo agaasintay Hiigsi iyo Himilo, madaxdeeda iyo maamulkeeduba. Waad mahadsantihiin sidaad xisbiga aad u soo biirteen, xisbiga aad uga mid noqoteen, taageerada aad maxaad kale iyo qiimaha iyo sharafta aad noogu timaadeen. Waan idin soo dhaweynayna, waan idinka mahad celinaynaa. Wada shaqayn wanaagsan baa insha Allah wada yeelanaynaa.
Ugu dambayna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey dalladan Himilo iyo Hiigsi, waxaana uu ku bogaadiyey sida ay isu barbar istaageen xisbiga iyo musharaxnimadiisaba.
Waa is abaabusheen. Waxaan ay isku abaabushay waxa weeye waa dantiini, waa dadka qaranka, dantii qaranka. Waan ogahay waa laydin cashuuraa, baxraa la idinka laadaa, cashuur baa bixisaan, waxba laydinkuma soo celiyo. Dowladda way cashuur qadataa, shacbiga ku soo celisaa. Maxay ugu soo celisaa? Waa waxbarashadii, caafimaadkii, laydhkii, biyihii ay ku bixisaa. Laakiin wade daaraa laga dhistay. Waxa weeye dadku waxa weeye dadna waxa weeye xubin buu xusbi ka yahoo isagaa lacaga bixinaya oo talada xusbiga ayuu go'aan ka gaadhaya. Qofna waa taageero, wuxuu ka arkay xusbiga dantiisii inuu wanaag wuxuu rabay, hadduu yahay baacmijari inuu baacmijari danaynayo oo barnaamijkiisu baacmijariga u dan yahay. Mid waa dhakhtar, wuxuu caafimaad wuxuu arkay inuu dhakhtarka uu dhakhaatiirta iyo cusbitaalada u dan yahay. Mid waa beeraley, inuu beeraleyda. Waxaasaa lagu codeeya. Inagu reeraa lagu codeynaya. Waa tan ma waxaa jira qof lixda gobol diyaarad maalin ku wada maray?
Ma jiro.
Waad aragtay markaan doodnay habeenka doodinay, waxba kumay hadin labadan. Anu laakiin waxaan ku leeyahay mustaqbalka waxaan saqabanayo. Haddana da waa tin laynaga bato bal wax nagu dhaco badnaa, qabiil baa lagu sameeyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.